Ardada joogta jooga u naxariista, idinkana waxaa idin naxariisanhaya Allihii khasaa'intiisa iyo kaydadkiisu samada ay yaaleen. Haddii marka adigoo habeenbarkii soo baxday ee salaad iyo khayr masaajidka usoo aaday ama Qur-aan inaad ku akhrisatid usoo aaday, aada haddana aada adayg iyo qildo iyo qallafsanaan qof kaloo walaalka ayaa ku samaysid, waxay ka dhigan tahay daacadaadii nusqaan weyn inay ku jirto aada usoo dheelmatay, oo la rabay inaad khayr badan iyo naxariis badan iyo wanaag badan aada la kulantid, oo la rabay raxmaadka iyo khayrka Ilaahay oo soo degaya, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista uu shubahaya oo soo degaysta, naxariistaas Ilaahay inaad ka faa'iidaysatid la rabay, ayaa waxaa dhici karta qof kale oo walaalkaaya inuu ku dhibsado. Lamana ogola iidaa'u lmuuminiin, dadka kale oo muslimiinta la dhibo. Maalan qaybaha dumarka iyo qeybtaan aanu joogno iyo qeyb walbe masaajidka waxaa dhici karta ciriiri inuu ka jiro xilligan. Marka xilligan ciriirigaas uu jiro, waxaa la rabaa qofba qofka kale oo walaalkiisa inuu naxariisto oo u turo, oo qalbigiisa waxa uu u yimid ay tahay uu ogaado inuu naxariis Ilaahay uu raadinayay, asagana la rabaa inuu dadka muuminiinta u naxariisto. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alrifqu laa yakunu fii shayin ilaa zaana, wa ina alcunfa laa yakunu fii shayin ilaa shaana." Rifqiga iyo turiinada iyo naxariistu shay ma dhex galaan ilaa shaygaa qurux ayay ka soo saaraan. Qalafsanaanta iyo adadaygu shay ma dhex galaan, wa ilaa shaanahu, shaygaa wuu foolxumeeyaa, wuu ceebeeyaa, ceeb ayuu u yeelaa shaygaas. Dhallinyaro badan baa halkaan iskugu timid. Waa inay dhallinyaradu ay u naxariistaan dadka waaweyn oo akhyaarta ah oo odayaalka ah oo shaybada ah oo cirada leh iyo ragga ka waaweyn. Waa tii uu yidhi Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu." Ilaahay oo la tacdiimiyo, xushmada Ilaahay la xushmeeyo oo la tacdiimiyo, waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati almuslim, qofka muslimka ah oo diinta ku ciraystay in loo naxariisto oo loo turo, iyo waxaamil alqur'aan, qofka Qur-aanka kariimka xambaarsan oo Qur-aankaaga aqoonta badan, oo qofka culimada ah, ahlu cilmiga ah, oo weliba qofkaas qof Qur-aankii ku xadgudbahaya ama Qur-aanka ka go-on oo ka qalalay midna aan ahayn. Idan waxaa la doonayaa, walaalayaal, quluubteenna inaan cabsida Ilaahay kusoo xaadirino, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na daalacanahayo oo nala socdo, oo meel kastoo aan lugta dhigayna na ogyahay inaan la soconno. Salaadaydu inay noqoto midii Ilaahay loogu dhowaanahayay, salaadaydu intaynay noqoto midii munkarka naga reebaysay. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa walmunkar. Salaaddu qofka waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka iyo xumaanta ayay ka reebtaa. Waxaa la doonayaa hay-adeenna iyo qaabka aan u soconno iyo quruxdeenna iyo muuqaalkayagu inuu u eg yahay muuqaalkii dadkii muslimiinta ahaa oo wanaagsanaa oo sharafta lahaa. Masaajidka markaad soo gashid, dharka aad la soo aadaysid iyo qaabkaa ku imaanaysid iyo muuqaalkaagu inuu yahay muuqaalkii muslimiintu ay ku farxi lahayd mandarkaaga. Yaa bani Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Waxaa la yidhi masaajidka la imaada, quruxdiina la imaada. Meel kasta oo lagu tukanayo hay-ada ugu qurxoon inaad ku timaadaa la rabaa, hadday muuqaalkaaga tahay iyo hadday dharkaaga tahay iyo hadday socodkaaga tahay iyo hadday nidaamkaaga tahay iyo hadday dhaqankaaga tahay, kulli inay quruxsan yihiin ayaa la rabaa. Naxariistu iyo isku dhibrinta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, masaajidkiisa ayaa waxaa yimid nin oo acraabiya, fabaala fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ayuu ku dhex kaadiyey. Markaasay asxaabtu waxay damceen in ay ninkaas ama wax ku dhiftaan ama wax laga sheega ayaa damceen. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Warbalu kaadiye meeshii uu ninku ku kaadiyey, ariiquu calayhi danuuban min maa'in, war wadaan biyaa ku kor daadiya meeshii uu ku kaadiyey," buu yidhi, ee iska dhaafa buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa masaajidkii oo dhexdiisii inta la yimid lagu kaadiyey ayaa sidaa la iskugu turaya. Maahane qofkan waa igu dhow yahay iyo anuu cariirinhayaa iyo muxuu safka iila cariirsanhayaa iyo isagu waa soo dahay anaa ka hor imid iyo waxa noocaasa in lagu fakera maahan. Waxaa la rabaa dadka walaalaha ah oo muslimiinta isku imaanhayaan inay isku naxariistaan oo isku dhimriyaan oo isu turaan, sida Nebiga diintiisu ku dhisnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee ugu jilicsanaatay, ee haddaad qalafsanaan lahayd oo afkaagu adkaan lahaa, lanfaduu min xawlika, way kaa kala tegi lahaayeen saxaabadu. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigeena ku tilmaamay. Wa nabiyunaa huwa nabiyu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maana ku soo dirin ilaa inaad naxariis dadkao dhan u tahay maahan.
Sidoo kale in la isu dhimriyo oo la iscafiyo, oo walaalkaa lacalla hadday xaggiisa wax kaa gaaraan ama sidii aad rabtay si aan hayn uu ku yeeli waayo ama uu kugu tacadiyo, oo sidaanoo kale masaajidku ciriiri uu yahay oo kale, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Waxaa la rabaa cafigii iyo safxigii iyo isdhaafitaankii iyo isu naxariisashadii iyo isu turidii in la hela ayaa la rabaa. Markaas adiguna waxaad helaysaa Ilaahay naxariistiisa ayaad helaysaa. Sidoo kale meesha tani waa beytullaahi, masaajid Ilaahay weeye. Waxay ka rabtaa qof kasta oo soo gala inuu isagu ilaaliyo waxa uu soo gelahayaa inay tahay daaco Ilaahay, waxa uu ku samaynayaa inay tahay daaco Ilaahay, waxa uu qalbiga ku hayaa oo uu samaynayaa inay tahay daaco Ilaahay. Inaad dadka kaloo mu'miniinta iska cafisid oo qofna aadan qalbigaaga wax ugu dhaafin, markaasaa Ilaahay adigana ku dhaafahaya. Oo waa ma jirtaa la yidhi dad walbo isku yimaada habeenkan oo kale ama habeenada Laylatulqadriga iyo habeenka Laylatulxukumka la yidhaahdo oo bisha Shacbaan ay 15 tahay, cid walba Ilaahay wuxuu leeyahay loo dhaafo ilaa laba qalbiga wax iskugu hayaan maahane, ilaa ay iyagu labadaasi ka soo heshiinayaan. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamedkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiisa Ilaahay, rasuulkii Ilaahay ahaa, ashidaau cala alkufaari, gaalada way ku adkaayeen, laakiin iyagu dhexdooda ruxamaau baynahum, dhexdooda way isku naxariisan jireen. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa muslimku, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu hayinun layin. Muslimku waxa weeye mid jilicsan oo qalbi jilicsan oo wanaagsan oo aad iyo aad dhinac walba uga wanaagsan weeye. Noqdooyinka aan raba inaan baraarujiyo waxaa ka mid ah, maalan salaadan hadda aanu tukanayno, salaatuleylka hadda la tukanayey, waxaa weeye salaadani salaad sunna weeye. Waa inaysan salaadan sunnada ahi sabab aysan u noqon salaad waajib inay kaa tagto. Oo maalan waxaa dhacda mararka qaar dhallinyarada qaar waxaa laga sheegaa in ay tahajudka yimaadaan, haddeeroo kale guryaha loo laabanayaa. Guryihii markii loo laabto, suxuuriya lagu laabto, dee qofka caawa dhan buu soo jeeda, waa cajisan yahay, wuu iska dhachaya. Waxaa mumkina inuusan subxiga in badan oo ka mid ah ay soo kicin. Dee hadda qofkaas waxa uu raadinhayay iyo waxa uu halleeyey, waxa uu halleeyaa weyn, sababtoo salaada maaragta waxa weeye subxigu waa salaad waajib ah weeye. Salaad waajiba mar hadday kaa tagtana, sunnadii caawo dhan aada u taagnayd waxay ku soo baxaysaa, khatar ayay gelaysaa. Sunnadii caawo dhan aada u taagnayd khatar bay gelaysaa, maadaama nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa uu ahaa, waxa loogu jeclaasha badan yahay oo addoonkaygu iigu soo dhowaado mima iftaratuhu wey, waxa aan ku farad yeelay ayaa waxa uu igu jeclaasha badan yahay oo Ilaahay agtiisa loogu rido badan yahay. Waxa qofku uu Ilaahay ugu soo dhowaado waxa ugu weyn waa wixii uu ku waajib yeelay. Wixii Ilaahay uu kugu waajib yeelay markii aad buuxisada uu kaa helo, markaasay sunnaduna waxay kuu noqonaysaa dheeri iyo khayr bay kuu noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, in salaada sunnada oo khayrkaa sidaa ugu dadaalaysiin, sidoo kale inaa salaada subxiga looga dadaalo, ama masaajidka la iskaba joogo, ama inta lasoo suxuurto masaajidka lagu soo laabto si salaada subax aysan kaa tegin. Haddaadan ogeyn cid ku baraarujinaysa ama ku kicinaysa, waxaa fiican weliba intaad awoodid inaad soo jeeda. Haddaad awoodido marka hore naftaada aa bartay 10 nus saac seexo, haddana soo kac, haddana nus saac seexo, haddana soo kac, aa sidaas arrintaadu ahayd, dhib mala taas, ama dadku kicinhaya aad ogtahay. Laakiin waad ogtihiin shaydaanku markuu qofka seexdo wuxuu leeyahay: calayka leylun dawiilun farqud, habeen dheer baa kaa dambeeya, iska seexa buu leeyahay. Salaada subax weli lama aadaanin, may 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 may, weli lama gaarin, cabaar iska joog buu leeyahay. Markaas markii waagu uu baryo ka hor kabadaas kaa dulqaadi maayo. Subaxdii markii waagu uu baryo, qoraxdu inay soo baxdo uu hubiyo, ayuu dhegta shaydaanku kaadidii uu kaaga shubay iyo waxa weeye kabadii dusha uu kaa saaray iyo guntumihii surka uu kaaga xiray markaasuu kaa furaya. Markaas adigoo shallaynaysid oo qoomamaynaysid ayaad soo kacaysaa oo leedahay salaada subax waa iga tagtay, adigoo odhanaysid baa soo kacaysaa. Marka walaalayaal, waxaa weeye qofku waxa uu Ilaahay ugu dhowaado, daacooyinka ugu dhowaado kuwa ugu waaweyn uguna fadliga badan waa in uu qofku shayga waajibka uu ilaaliyo oo salaada subxiga aad iyo aad loo ilaaliyo. Sidoo kale salaadan tahajudka ha ahaato, salaadaha kale ha ahaato, kulligood salaaddu waxay ka sinan tahay salaadaha kale shuruuddoodii laga rabay ayaa adigana lagaa rabaa. Salaadaha kale shuruuddooda laga rabay maxay ahayd? Cawrada in la asturaa la rabaa, surweel kaa dhacahaya waa inayn aadan wadan, mara kaa dildilaacsan waa inaadan wadan, surweelada jeexjeexan oo dhallinyarada qaarku wataan oo la yidhi kuwa tolan oo isku dhegan wayba ka qaalisan yihiin, kuwaasoo kale waa inaadan masaajidka la soo aadin. Waxaad arkaysaa mara dilaacsan oo laleeyahay waxay ka qaalisan tahay marada isku dheganayd bay ka qaalisan tahay.
Marka waxa weeye, waa sidii ninka la yidhi oo kale, waxaa la yidhi loodu, waxaa la yidhi imisay qadaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi jiidaalka labay qadaa, doogga markii la joogana hal maalin hay qadaa. Oo ma Allah u daray buu yidhi? Ma markii doogga ay gaarto roob la degaa Ilaahay u daray buu yidhi? Marka waxa weeye, ma markii marada, waxaan anagu naqaana marada isku dhegan in lagu faano, laakiin mara dilaacsan oo halkan ka saran oo halkan ka saran oo halkan ka saran lagu faanayo lama arkin weeye. Waa macnaha meesha nabigeenu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Latatabicuna sunana aladiina min qablikum xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh." Kuwii hore waddooyinkoodii baad qaadayseen, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Xataa hadday abeeso godkeed ay idinla galaan waad la gelaysiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dadka gaaladaha laga arkay maryahaas dildilaacsan iyo kuwa ay wataan, markaasay dhallinyaradeenii sidoodii timaha u jarteen, markaasay dhallinyaradeenii dharkoodii oo kala qaateen, markaasay dhallinyaradeenii waxay samaynayaan waxyaalahaas oo dhan ay samaynayaan oo kale. Haddaba walaalayaal, akhlaaqaha noocaasa waxaa la rabaa in lagu daydo kuwa Ilaahay ka cabsanaya. "Iqtadow biladayni min bacdi Abubakrin wa Cumar." Dadka aniga iga dambeeya ku dayda buu yidhi, sida Abubakar iyo Cumar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala cibaadadeenna inaan ka dadaalno, salaada subxina aan laga seexan, tahajudku uusan sabab u noqon in aad salaada subxi aad ka seexatid oo salaada subxi ay kaa tagto. Waa inaad ka dadaashaa weeye, sababtoo ah hadday salaada subxi kaa tagto, dee soo kicidaadii iyo waxaagii hore waxay noqonayaan wax aan macno badan ku fadhin ayay noqonayaan. In badan oo dhallinyarada ka midana sidaas ayaa ku dhacda baa liyi. Kolley ma aaminsani inay qasad u yeelahayaan subxiga inay uga tagaan, laakiin waxaa dhici karta in maaragta shaydaanka ay naftu ka qaalib noqoto, hurda ay la tagto oo waqti aan la seexan qofku uu seexdo. Haddaad moogtahay waqti aan la seexan seexatid, salaaddu inay tagto adaa ugu tala gashay, halis wey, cid ku kicinaysana aada ogeyn. Wa ficlan waxyaalaha aan rabo inaan baraarujiyo mararka qaarna soo gaara waxaa ka mid ah dumarka, gabdhaheena laftooda, gabdhaha laftooda. Mararka qaar waxaa dhacda baa la leeyahay masaajidda inay yimaadaan gabdho macduur ah oo aan tukan karin, inay masaajidka yimaadaan oo yidhahaan tahajudkii baan aadaynaa ina keena. Waxaa keenaysa diinteennii barashadeedii baan ka fogaan. War adiga haddaadba salaadiiba lagu ogolayn oo inaad soonto lagu ogolayn, masaajid inaad soo gashid oo tahajud baan u aad soo aadahaya aad dhahdid, gabadha sidaas ku fakaraysoy, xaggee baa fakarkaagu jiraa? Adiga soonkii baan lagu ogolayn oo salaadaan lagu ogolayn, masaajidkuna waa kasii daraya, asna laguma ogola. Oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad gabadhii xaydada ahayd iyo qofka junubka masaajidka ma loo ogola inay soo galaan. Qofku hadduu qubays waajiba saaran yahay iyo gabadhu hadday dhiig caado qabto, masaajidka dhexdiisa inay fadhiistaan waa xaaraam. Inay soo galaan lama ogola, inay dhex joogaan lama ogola, inay dhex istaagaan lama ogola dadka noocaasa. Masaajidda qaar bay dadka qaar oo maaragta kitaabaha akhristay nooga sheegeen inay dad noocaasi ay yimaadaan iyagoo salaad tukanayn. War maxaad u joogtiin haddii la yidhaahdana, tahajudka iyo waxaan soo aadnay leylatulqadrigaan soo raadinay leeyihin. Leylatulqadriga gurigaaga Ilaahay waa kuu siin karaa haddaad Ilaahay ku baridid. Haddaaba cudurdaarkaas aa leedahay, masaajidka ma lagu ogolaa. Taasna qolyahaas sidaasaan ugu naseexaynaynaa. Oo waxyaabaha gabadha ka xaaraamtaa waxaa ka mid ah masaajidka inay dhex gasho ayaa ka xaaraama, inay ku dhagaato, inay joogto intuba oo ka xaaraam. Masaladaasna waa taasna insha Allah waxaan rabaa inaan sidaas aan u baraarujiyo. Sidoo kale dhalinyaro, waataan idiin sheegahayay, waa in laysku naxariistaa. Masaajidku waa ciriiri, kor iyo hoos waa la buuxaa. Insha Allahu tacaala wixii yaraayo aan soo doonanay yaysan naga baabi'in. Alxamdu lilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Ilaahay dembigayaga ha dhaafo, dembi waalidkeen Allah ha dhaafo, culayska adduunya aakhira ka jira Allah naga badbaadiyo, cadaabkiisa iyo caradiisa Allah naga badbaadiyo, khayrka adduunya aakhira jira Allah na siiyo, cilmiga adduunya aakhira jira Allah na siiyo, sharta adduunya aakhira ka jirta Allah naga badbaadiyo, xifdi kaamila Allah na geliyo. Meeshaan aanu joogno adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamo iyo toosnaan iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu siiyo. Daacadiisa Ilaahay kuwa isku jeclaada Allah naga dhigo. Qofka aan nacayno kuwa Ilaahay dartii u naca Allah naga dhigo. Dan khaasay wuxuu naga bi'iyo mu'miniinta kuwii ku naca Ilaahay nagama dhigo. Xiqdi iyo xasad iyo xaasidnimo iyo bushi qalbiga Allah naga raro. Quluubteenna Ilaahay ha dahiro, cuyuubteennana Allah ha asturo, waalidiinteenna Allah ha u naxariisto, waalidaadkeenna Allah ha u naxariisto, kuwii sii dhala Allah ha u naxariisto. Cadaabkiisa iyo caradiisa Allah naga badbaasho, cadaabkiisa iyo caradiisa Allah naga badbaasho. Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa ha naga badbaasho. Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa ha naga badbaasho.
Toosnaan Allahana siiyo, xibnahayaga Allaha toosiyo, qalbigayaga Allaha toosiyo, jawaarixdeenna dhan Allaha toosiyo. Xibnaheenna kuwii ku farxa daacada Ilaahay markay samaynayaan oo aan ka wahsan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuultaam Allah nagu arsuqo. Leylatulqadriga Allahna waafajiyo, leylatulqadriga Allahna waafajiyo. Ilaahay khayrkeeda nagama hoojiyo. Bishaan Ramadaan Ilaahay khayraadkeeda hana siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala cafiga ku jira Allahana siiyo, naxariista ku jirta Allahana siiyo, cadaabkiisa Allah nooga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo halkan yimid oo shay ku culus uu jira, shaygaa ku culus Allaha ka qaado. Wixii muraadaho khayra oo uu rabana Allaha siiyo. Wixii khayr noo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Wixii shar noo ahna Allah naga badbaadiyo. Xifdi kaamila Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay hana geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo aan joogno Allah nagu ilaaliyo. Dadka awlaadu ay ka hadlaysan yihiin, awlaadu ay sugta, Allah u toosiyo. Annagoo dhan Allah noo toosiyo. Kuwa awlaadu ay toosan tahay Allah u sii hagaajiyo. Xifdi kaamila Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. Dadka jiranoo xanuunsanoo xanuunka la yimid, xanuunka Allaha ka qaado. Rag iyo dumarba dadka meesha iskugu yimid naxariista Ilaahay Ilaahay ha siiyo. Naxariista iyo raxmaadka Ilaahay oo soo degaysa Ilaahay hana siiyo. Qabuultaama Allaha nagu manaysto. Cadaabkiisa iyo cadaysa Allaha naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayru daarayn Allaha noo furo, sharu daarayn Allaha naga xijaabo. Qabuultaama Allaha na siiyo. Ilaahay dacwaadkeena mustajaabaha ka yeelo. Ilaahay dacwaadkeena mustajaabaha ka yeelo. Cadaabkiisa iyo cadaysana Allaha naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaadkooda kuwa lagu soo radiyo Ilaahay nagama dhigo. Salaada aanu tukanayno midii ikhlaas iyo Ilaahay dartii loo sameeya Allaha ka dhigo. Daacada aan samaynayno dhan midii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii loo sameeya Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan Islaamka oo mudaharada ah kuwa ku dhaqma oo barta oo ku dadaala Ilaahay hanaga dhigo. Diinta Islaamka in la barto waa laga jeestay, diinta Allah noo soo jeediyo. Ilaahay diinta Islaamka noo soo jeediyo. Ilaahay diinta Islaamka barashadeeda Allah noo furo, qalbigeenna Allaha geliyo, Qur'aanka Allah noo sahlo, culumta barashadeeda Allah noo sahlo. Intaan isku timid oo Ilaahay in ay cadaabkiisa Ilaahay ka magangalaan, naxariistiisna weydiisaan, Ilaahu naxariistaada sii, Ilaahu cadaabkaaga ka badbaadi, Ilaahu naxariistaada sii, Ilaahu cinda su'aal noo naxariiso, Ilaahu cinda alqabri noo naxariiso, Ilaahu cinda albacthi noo naxariiso, Ilaahu cinda almaxshar noo naxariiso, Ilaahu cinda buruusi alqubuur, qubuurta markii la iska soo saaraya Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu fii kulli laxdatin noo naxariiso. Ilaahu Rabbiyow mar hore iyo mar dambe iyo kuwo dambe iyo ummad dambe iyo ummad horeba kulli Ilaahu noo naxariiso. Ilaahay qaadir baa tahay, maalinta qoraxda qadra miilin la keenayo oo qof kasta ay ku soo dhowaanayso, qof kasta dhididkiisa uu hafinayo, Ilaahayowna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Ilaahu carshigaa kuwa harsada nugu dar, Ilaahu carshigaa kuwa harsada nugu dar, Ilaahu ciqaabkaaga kuwa ka badbaada nugu dar. Ilaahu su-aasha malakeynka kuwa ku dhaca oo ka jawaabi waaya Ilaahu kuwaasa nugu darin. Ilaahayow Rabbiyow noo fududee. Ilaahu kuwii malaa'igtu ay suuro qurux badan ku qaabilaan ee suurada dadka faajiriinta iyo gaalada ay ku qaabilaan oo iyada keliyihii cadaab ku filan kuwa ay ku qaabilaan qaabka cadaabka Ilaahu naga dhigin. Suuro qurux badan kuway ku qaabilaan malaa'igta Ilaahay naga dhig. Ilaahay qaadir baa tahay, fadligaaga iyo ixsaankaaga iyo ilaahnimadaada Ilaahu nagu naxariiso. Ilaahay qaadir baa tahay, waxaad ogtahay waxaan dembigo kaa galnaad ogtahay. Ilaahu adiga adduunka noo asirtahay, aakhirana Ilaahu noo dhaaf, Ilaahay noo dhaaf. Inta halkaan soo fadhiisatay qof walba dembiga lasoo dhaaftay ka soo fadhiisay Ilaahu ka dhaaf. Wixii khayr uu rabay adduunya aakhira Ilaahay u sii, wixii sharana Ilaahay u naga xijaab. Ilaahu qaadir baa tahay, ridahaaga weyninka badan, waridwaanu min Allaahi akbar, ridahaaga weyn baa rabnaa. Ilaahu ridahaagana sii, Ilaahu ridahaagana sii, Ilaahu ridahaagana sii. Ilaahu jannada, Ilaahu mid kuwa nabigaaga kula rafiiqa Ilaahu naga dhig. Ilaahu qabuultaama nagu manayso. Ilaahay qaadir baa tahay, qalbigeenna hanuun iyo hidaaye Ilaahu geli. Allahuma hdina wahdi bina wajcalnaa sababan liman ihtadaa. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.